Duhur wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray hub fara badan oo la qorsheynayo in dowladda Turkiga ay maalmaha soo socda keento magaalada Muqdisho.
Xiisad u dhexaysa ciidamada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ka taagan xadka magaalada Mandheere iyo Beled Xaawo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo degmada Wanlaweyn ka bilowday kulamo lagu xalinayo colaad beeleedyo halkaasi kasoo cusboonaaday.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay rag hubaysan oo weerar ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dibaddana qodobka ugu dooroon duhurnimadan waxa uu noqonayaa:
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ansixiyey ergeyga gaarka ee uu fadhin doona dalka Liibiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Diseembar sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan oo si wada jira halkan aan idinkaga soo jeedin anigoo Cabdiweli Tawakal iyo war soo saaraha maanta Cumar Muxyidiin Cumar.
Ku bilowna sidii aad warkaba ku maqlayseen, musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen hub la qorsheynayo in dowladda Turkigu ay keento maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey hub iyo saanad military oo dowladda Turkiga ay qorsheynayso inay soo gaarsiiso dowladda federaalk Soomaaliya xilli dalka uu aaday doorasho. War qoraal oo kasoo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay ogaadeen qorshaha hubka lagu keenayo magaalada Muqdisho, islamarkaana hubkaas lasoo saari doono diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga. Musharaxiinta ayaa sheegay in hubkaas oo la doonayo in caasimada dalka la keeno inta u dhexeysa 16-ka bisha ilaa 18-ka bisha Disembar sanada 2020-ka, oo si gaar ah ugu socdo ciidanka booliska ee Haramcad ee uu tababaray dowladda Turkiga. Sidoo kale musharaxiinta ayaa tilmaamay in aada ugu walaacsan yihiin xaddiga hubka iyo rasaaska dalka kusoo qulqulaya waqtiga xasaasiga ee Soomaaliya ay ka dhaceyso doorashada 2020 ilaa 2021, uuna taagan yahay muran xoogan oo ku saabsan nuuca doorashada dalka iyo heshiisyadii la gaaray sida lagu fulin lahaa. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa qoraal u diray safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana ka dalbaday in dib loo dhigo hubka dowladda Turkiga ay qorsheynayso in Soomaaliya ay keento 18-ka bishan. Ugu dambeyn musharaxiinta ayaa xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore u adeegsaday ciidamada dowladda ee Haramcad xoog ku maquuninaya iyo ku shubasho doorasho ka dhacday maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay si cad ugu walaacsan yihiin hubka iyo saanada military ee dowladda Turkiga ay qorsheynayso in Soomaaliya ay soo gaarsiiso qeybta Haramcad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed waqtigan oo xasaasi ah oo wadanku aaday doorasho, iyagoona ugu baaqay in arrintaas wax laga qabto.
Warbixintii waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen. Xiisad u dhexaysa ciidamada dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ka taagan tahay magaalooyinka ku yaala xaduudda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ee Beled Xaawo iyo Mandheera, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Xiisada ayaa waxay ka taagan tahay xadka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, kadib markii halkaasi la geeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya. Warkan ayaa soo baxay saacado kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyad u jartay dowladda dalka Kenya, ayna ku amartay dhammaan diblomaasiyiinta reer Kenya inay Soomaaliya kaga baxaan muddo ku siman 7 maalmood. Qaar.
Ka mid ah dadka deegaanka oo soo xigtay wargeyska Daily Nation oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inay arkayeen ciidamada xoogga dalka oo isku diyaarinaya goobo muhiim ah oo ku yaala xadka u dhexeeya labada wadan waa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan ku waabarisanay ciidamo militari ah oo xadka jooga, arrintan aad bay noo walwalgelisay, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo wargeyska Daily Nation soo xigtay. Dadka aagaasi ku dhaqan qaarkood ayaa lagu waramay in ay ka tageen halkaasi iyagoo cabsi ka qabo in ay khatar kaga timaado dhinaca ciidamada dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan ciidamada lagu daadgureeyay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, xilli dowladda ay xiriirka u jartay dowladda Kenya kadib markii lagu eedeeyay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sida warbixinta warkaa noogu faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantii Arbaca waxay xukun ku riday rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamaddu sheegtay in lagu helay dilal saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey, waxaana ay xeer ilaalinta maxkamaddu ku eedeysay in 13-kii Nofembar ee sanadkii tagay 2019 ay si wadajir ah u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale raggan ayaa waxay xeer ilaalinta maxkamaddu kusoo eedeysay dilka Cabdulaahi Axmed Muudey oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka, ha yeeshee ugu dambeyn laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunka ku dhawaaqa ayaa sheegay in kadib markii ay qirteen dilalka ay geysteen iyo markhaatiyaal ku caddeeya lagu xukumay dil toogasha, islamarkaana ay u furan tahay in ay qaataan racfaan.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1, Cumar Aadan Maxamed, 29 jir ah, ina Faadumo Maxamed Amiin, ku dhashay Bakool. 2, Cabdulle Axmed Muudey, 24 jir ah, ina Ceeblo Muuse Cilmi, ku dhashay Wallaweyn, Shabeellada Hoose, kuwaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay dilal ka geysteen magaalada Muqdisho. Waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in ay fuliyeen: 1, dilka marxuum saddex alifle dowladda hoose Cabdulaahi Maxamed Hilowle oo ka dhacay Suuq Boocle, degmada Dharkeenley, magaalada Muqdisho, taariikh 12-kii bishii tobnaad 2019. 2, dilka marxuum deble xoogga Cali Cabdulle Maxamed oo ka dhacay suuqa weyn degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, taariikh 13-kii bishii 11aad 2019, iyadoo ciidamada amnigu ay qabteen dilka marxuumka kadib. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddeymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane. 2, sawirada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay xukunno isugu jira dilal iyo xabsiyo ku riday rag la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasi oo lagu eedeeyay dilal iyo dembiyo kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka bilowday kulamo lagu xalinayo colaad beeleedyo dhowaan halkaasi kasoo cusboonaaday. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka jiray dagaal beeleedyo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana dagaaladii ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa wafuud kala duwan u dirtay degmada Wanlaweyn si xal looga gaaro colaad beeleedyada soo cusboonaaday, waxaana halkaasi xalay ku hoyday taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, iyo saraakiil la socotay. Saraakiisha uu taliyaha hogaaminayo ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ka bilaabay, iyaga oo la kulmay odayaasha dhaqanka beelaha dagaalku dhex maray ee wadadega degmada Wanlaweyn, iyagoo ka wada hadlay sidii nabad iyo xasilooni waarta loogu heli lahaa dadka iyo deegaanka. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaal beeleedyo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca iyo barakac boqolaal qoys oo ay dagaalada saameeyeen.
Mahadsaned Maxamed Ibraahim Axmed. Markalna Gaalkacyo, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo weerar ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland, sida warbixintan mar kale inoogu faahfaahinayo wariyaha eega Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamo ka tirsan booliska Puntland ayaa gacanta waxay ku dhigeen rag hubaysan oo weerar loo adeegsaday bambooyin ku tuuray saldhig ciidamada booliska ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca maamulka Puntland. Ciidanka oo howlgal kala duwan ka sameeyey gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kusoo qabteen laba rag ah oo 3 habeen ka hor bambooyin ku tuuray saldhigga, islamarkaana uu ka dhashay khasaare dhaawac ah iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Taliyaha saldhigga dhexe ee booliska magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland, Jaamac Maxamed Warsame, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi oo ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsan ciidamada amniga, sidoo kale uu ku burburay gaari saldhigga yaalay. Ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo ayaa taliya Jaamac Warsame waxa uu sheegay inay ku guuleysteen soo qabashada raggii weerarkaasi geystay kadib markii ay baxsadeen, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay ku socdaan baaritaano kala duwan. Taliyaha saldhigga dhexe booliska magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Puntland ayaa shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro. Maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug ayaa waxaa ka dhacay qarax miino oo geystay khasaare kala duwan, kaasi oo si gaar ah uga dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Waxaan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo warka duurmo. Kulmo ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo kan Spain iyo Talyaaniga iyo caawa la ciyaari doona. Horyaalka Ingiriiska haddaan ku horeyna, caawa 3 saac waynimin waxaa wada ballansan adiga Arsenal iyo Southampton. Kulanku adiga caawa Ingiriiska oo dhex mari doona labada kooxood ee kala Liverpool iyo Tottenham. Ciyaartaas ayaa soo gelaysa caawa 5 saac oo habeenimo. Horyaalka Spain, Barcelona ayaa garoonkeeda caawa Camp Nou way caawa kusoo dhaweyneysaa nadiga kubadda cagta Real Sociedad. Ciyaarta ayaa la daawan doonaa caawa saacadda markay tahay 5 saac oo habeenimo. Horyaalka Talyaaniga kulanku adag caawa oo dhexmari doona Inter Milan iyo SS Napoli 5 saac oo rubi dhiman. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka wageynta.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi.
Intaas aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaraadka dibadda qodobka aan maanta idii haynana waxaa u dooroon.
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey soo jeedinta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee ahayd in Nicholas Mandrova uu noqdo markaasi ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka Liibiya. Ergeygan gaarka ah ee waddanka Liibiya u qaabilsanaan doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu bedeli doonaa Ghassan Salama oo isagu ka tegay xilkaasi bishii Maaj ee lasoo dhaafay culays dartiisa. Bayaan ay soo saareen xubnaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in la helo hanaan lagu kalsoonaan karo si Liibiya looga hirgeliyo, ayaa la yidhi, xabad joojin dhaba. Golaha ayaa ku baaqay mar kale in dhammaan dagaalyahanada ajaanibta ee jooga dalkaasi inay si dhaqsa ay ugu baxaan waddanka Liibiya.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, saaxiibayaal, maanta intaas ayuu ku egyahay. Wadajir waxaa idiinku waramaya anigoo Cumar Muxudiin Cumar iyo Cabdiweli Xuseen Tawakal. Tan intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu idleenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.